Walaalaheena masaakiintee la dhammaynayo ee loo kala hadhin, Allah u gargaaro. Ahlu Gaza Allah u gargaaro. Ilaahay libinta iyo guusha ha siiyo. Cadowga Allah ha jabiyo, say u badan yihiin Allah u jabiyo, awoodiisa Allah ku jabiyo. Alla dhulka ha la simo, waxay meeleegayaan Allah ku celiyo. Ilaahay subxaana watacaala nasri qariiba hana siiyo. Dhammaanteen waana haysataa dhibku, waan kala darannahay, nasri qariiba Allah na siiyo.
Waxyaalaha salbiyaadka ah oo taleefankan uu leeyahay ama social media uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkii caafimaad darro inay u tahay, caafimaad ahaan inuusan u fiicnayn.
Ilaahay wuxuu ku siiyey labo sifo uu jecel yahay. Wuxuu yidhi waa dulqaadka iyo kaadsiinyo, alxilmu walanaa.
Iskoolaadkii baa lasoo xidhay. Waalidkeenna Soomaaliyeed saan u badannahay, 99% carruurta iskoolay u dhigtaan.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Cafwan, horta marka koowaad waa idinka yara raaligelinaynaa, waan soo yara daahnay, xogoo jam baa jiray marka koowaad. Marka labaadna waxaa waaye waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala ustaadadeenna Ikraam oo kelimad noo soo jeedin doonta. Culimmada kalena kolley waa noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Haddana ayadaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meesha isugu imaaday oo dhammaantiin waa idin salaamay. Waan ku faraxsanahay inaan idinsoo hor fadhiisto. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa wax Ilaahay intuu iga garansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay inaan wax yar isu sheegno: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa laga yaabaa inaad xasuusan tihiin, aad garanaysaan, laakiin isbaraarujinta kama maqnaanayso. Intaa kadib nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala na siiyey oo aada u badan baan uga shukrinaynaa, ay ka mid tahay inaan majliskan soo xaadirnay annagoo caafimaad qabna, annagoonan xanuun tabanaynin, annagoo walwalna haysanin. Min nicam Illaahi subxaana watacaala bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka uuna siiyey kow waxaa ka mid ah nicmatul Islaam, inaan muslim nahay. Qofka muslimka ahna uu rajo adduun iyo aakhiraba uu qabo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofka mu'minka marka waa qofka nicmadaas islaamka haysto, oo maanta dad badan oo milyanis oo adduunka ku nool ay kaga qatan yihiin. Marka in lagu shukriyo Ilaahay subxaana watacaala waa muhim, nicmadaas looga shukriyo. Adiga maadan dooranin, isagaa kuu dooray, xoog kulamaada imaanin, adoo muslim ah unbaa is aragta. Marka nicam Illaahi subxaana watacaala bay ka mid tahay. Sidoo kale nicmooyinka Ilaahay aan isxasuusin waxaa ka mid nicmat alxijaab, oo gabarba maanta meesha fadhida ay xijaaban tahay. Ilaahay subxaana watacaala inay uga shukrisana waa muhim. Lain shakartum la asiidanakum buu Ilaahay leeyahay, waa la isku siyaadinaya. Sidoo kale nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala na siiye waxaa ka mid ah inaan caafimaad qabno, halkan aan farfadhino. Laga yaabo qofna maanta inuusan wax tabanaynin. Dad baa maanta isbitaalada ku jira, dad baa dhibo badan qaba oo maanta jeclaan lahaa mar un inay Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Taasna waa nicmo la rabo qofka muslimka ah inuu kaga shukriyo. Sidoo kale qofka muslimka ah ma walwalo, taasna waa nimco. Waxaa laga yaabaa maanta milyaniska adduunka ku nool inay jahwareersan yihiin, Ilaahayna aysan garanaynin. Kabacdina qofka laga yaabo walwal iyo murugo inay u dheer tahay, uu isleeyahay beri maxaad sameynaysaa, noloshan seen bay kuu tahay, uu ka fakarayo muxuu la kulmi doonaa. Marka waa nicmo maanta adoo muslim ah inaadan walwalaynin. Maxaad ka walwal? Waxaa laga yaaba inaad wax badan aadan haysanin, duruufo badan ay ku haystaan, laakiin Ilaahi subxaana watacaala nicmadaas uu ku siiyey darteed qalbigaas raaxatulbaalka ah in Ilaahay subxaana watacaala aa uga shukrisid ay muhiimtahay. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo milyaneero ah oo adduun oo dhan la siiyey, haddana laga yaaba inuu isdaldalo. Taasina waa nicmo qofka muslimka ah ay ka qarsoon tahay. Marka adiga qofka muslimka ah markaa raaxatulbaal ku nooshahay, kan kale waa ka duwan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuuri min rabbih. Nuur iyo Rabbi xag Alle ka socdo buu ku soconaya. Intaas kadib inuu qofka sidoo kale ka tafakuro oo uu ka fakaro aayaadka Ilaahi subxaana watacaala.
Maxaa loo abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxyaalahaas oo dhan inay maskaxdaada kusoo laalaabato, maadaama muslim aad tahay iyo qaayada adduunka aad ka leedahay, ujeedka lagu keenay muxuu yahay? Waa lay maqlaya sooma? Ujeedkaas iyo qaayadaas qofka muslimka inuu ka dharagsan yahay inaa muslim tahay, in laguna abuuray Ilaahay subxaana watacaala inaa caabudid. Intaas kadib, inahaas oo aan kusoo aan rabay inaan uga dhigo muxaadarada inuu qofku dib isu fiiriyo oo aayaadka Ilaahay ka tafakuro iyo nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waxaan rabay inaan wax yar baraarujiyo iclaamka ama social mediaha maalmahan aan aada ugu badannahay oo qof kasta uu isticmaalo. Miidiyahani markii la micnaynayo miidiyaha ama baraha bulshada ama sideedaba isgaarsiinta ama taleefon waxay rabtaa ahaato, waxaa weeye qofka inaad warbixin inaad qofka gaarsiisid, qof inaad warbixin ka qaadid oo qof kale aad gaarsiisid, saa rabtid aad u gaarsiisid. Marka iclaamku waa intaas. Intaa kadib iclaamadu tadawur iyo maraaxil bay soo mareen. Marxalad waxaa jirtay iclaamku ama miidiyaha ama baraha bulshadu intaysan noqonin ka hor, isgaarsiintu mar inay ahayd qof inuu qof warbixin gaarsiiyo ama qoraal uu ku gaarsiiyo ama si kale uu ku gaarsiiyo. Taa waa laga soo tadawuray, waa kasoo tagnay. Waxaan soo gaarnay marxalad ah qofku inuu dad badan la hadli karo, sida TV-go kale, wariyaha warbixinta waxyaalahaas ama run iyo been waxay ahaato, inuu qofku halkaas uu kaga warbixin karo. Taasna waa marxalad qofka uu soo gaaray adduunkan iyo mujtamaca aanan ku dhex noolnahay. Intii waa laga soo tegay. Hadda waxaan maraynaa baraha bulshada, yacni qof dad inay koox la hadli karto, inaan qofna kontarooli karinin, qof walbaba inuu intuu ciwaan samaysto oo wuxuu rabo ku qori karo, wuxuu rabana uu kaga soo muuqan karo. Taasina waa dhibabka badan oo hadda adduunka ka taagan, oo adduunkii oo dhan baa hal qol isla noqday. Marka dadkaas tirada badan inay isla wada xiriiri karaan oo video call oo koolal badan ay kusoo geli karaan. Wasaa'ilka ama baraha bulshada waxyaalaha ugu muhiimsan aan hadda ka naqaano ay ka mid tahay qofka inuu Telegram dadka kula xiriiro, WhatsAppka oo kale, Twitterka, Facebooka, sidoo kale TikToka oo hatana khatarihiisa ay aada u badan tahay. Tadawurka iyo marxaladaha technolojiga caalamka uu soo marayay maalinba meel heer bay taagneyd. Hadda wuxuu taagan yahay marxaladihii aada tadawur badan uu u sameynayo oo aada u hormarayo. Marka marxaladaasi uu la hormarayo, qofka muslimka waxyaalaha kaga aadan iyo waxyaalahaas dib inaan ka ogaanno. Marka ahdaafta loo abuuray iclaamka ama miidiyaha oo kala duwan, qofka miidiyaha wuxuu ahdaaftaasi waxaa ka mid ah dadkii soo saaray ama qofka si uu adeegsanaya inay tahay in tasliyo oo kale, qofku inuu wax xayeysiin oo adiga qofka inuu wax gudbin karo asagoo dadka ka qoslinaya oo ama shactaro oo kale u sameynayo. Waa ahdaafta ama ujeedooyinka loo sameeyey oo kale. Kuwa waxaa loo sameeyey qoysaska ama in lagu dumiyo ama in lagu dhiso. Kuwa waxaa loo sameeyaa min baabi tarfiih oo iska iyadana sidoo kale wax micno aan ku dhisnayn oo qofkii laga yaabo wax un inuu iska soo gudbiyo. Kuwa waxay ka hadlayaan siyaasadii iyo adduunkii. Waa aragtay maanta in sida laisu dabagedinayo waryara, waxaa laga yaaba in adiga run lagaaga dhigo, laakiin xaqiiqada aan loo soo gudbinin. Waxyaalo badan, ahdaaf badan ama ujeedooyin badan buu miidiyaha uu leeyahay iyo hadda xaaladda smartphone-ka iyo waxyaalaha uu keenay. Laba nooc baan u kala qaadaynayo. Waxaa weeye baraha bulshada aan maanta isticmaalayno, waxna waa wuxuu leeyahay waa wax positive ah ama ijaabi ah oo qofka uu anfacaya, anfacaad ay ku tahay. Waxna waa wax qofka dhib nafsadiisa u geysanaya ama mujtamaca u geysanaysa. Haddaan min baabin intaanan akhlaaqdii dhinaca aanan soo gaarinin, haddaan ogaanay noocyada uu ahaa miidiyaha iyo waxyaalaha uu kala samaysnaa iyo hadafka laga lahaa, waxaan keliya ogaan karnaa waxaa weye marka qofka maxaa ijaabi u ah, maxaa yacni muxuu positive ahaan uu baalkan u isticmaalaya. Kow waxaa weye qofka inuu qaraabadiisi kala xiriiro oo waxyaalo badan oo asaga anfacaya ama dadkii ehelkiisa ah xaaladahoodii uu ka ogaado. Maanta la kala aaday oo laga yaabo adiga walaalka ama hooyada ama qaraabada, abtiga, adeerka, meelo fog aa kala degantihiin. Wuxuu kuu sahlayaa marka miidiyuhu Inaad dadkaas la xiriirtid oo waxyaalo badan oo halkaas aad ka ogaatid warbixintooda. Waxaana kaloo ku qarsoon dee qaraabadii, silatu riximkii, lianna nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo lama oran qaraabadu waxay hor harsanaysaa carshiga Raxmaanka maalinta qiyaamo? Marka ase qofka waajib bayba ku tahay inuu ka xiriiro. Sidoo kale dadkii kaleo islaamka, mujtamacii kale inaad kala xiriirtid. Waxyaalaha kaloo ijaabiga ah uu miidiyuhu leeyahay waxaa ka mid ah, ama positiveka ama waxyaalaha wanaagsan aan ka qaadana, waxaa weeye warbixinta caalamka inaad kala socoto wixii ka dhacay adduunkii o dhan baa hal qol iska noqday. Marka waxyaalo badan oo ku anfacaya ama wararka adduunka maanta meeshuu marayo, hadday tahay mataqaanaa jawiga isbedelay, hadday tahay wararka islaamka, hadday tahay kuwa kale, siyaasadii adduunkii maxaa ka cusub, waxaasoo dhan waxaan kala soconaa waa waxaa weye media waxyaalaha aan kala socono. Sidoo kale waxyaalaha ijaabiga ah qofka anfacaya waxaa weye inuu qofkii ka heli karo tacliintii oo online ah, inuu ka baran karo. Waxaad maanta waxaa laga yaabaa inaad gurigaa iska joogto, mashquulsan tahay, laakiin online classes baa ka gasha, ama islaami ka gal ama maadi ka gal, oo waxyaalaha qofka anfacaya oo anfacaad ay u tahay. Sidoo kale waxyaalaha kaa anfacaya ama ijaabiga ah ama positiveka uu leeyahay iclaamka waxaa ka mid ah qofkii inuu ka helayo fursado shaqo oo kale, inuu qofka apply garayn karo, ama waxyaala ganacsigiisoo kale inuu u suuqgeyn karo. Waxyaalahaas oo dhan oo waxyaalaha positiveka ah ama waxyaalaha iijaabiga ah oo mujtamaca ama miidiyaha uu noo leeyahay. Waxyaalahaasoo kale waxaa ka mid ah qofkii inuu si fudud afkaartiisa uu ku gudbin karo. Annaga maanta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu waxyaalo badan buu noo fududay. Qofka marka muslimka ah maxaa laga rabaa, ama gabadha muslimadda ah, inay min baabil akhlaaqdii oo kale inay ku gudbin karto, diintii oo kale inaad ka faafin kartid. Waa aragtay maanta waxaa laga yaabaa adoo muxaadaro teginin inaa isla daqiiqadiiba ayadoo live ah aada halkaa ka daawanaysid. Qofka diintiisii kale ka baran karaa. Waa fursadaha uu inoo faa'iideysay ama uu inoo fududeeyey social mediaha. Intaa haddaan kaga soo tagno ijaabiga iyo waxyaalaha uu leeyahay aan ka faa'iideysanay social mediaha, dhinaca kale oo salbiga ah oo uu dhibaatooyinka uu ku hayo qofka muslimka ah ama dhammaan mujtamaca oo dhan, ka waxaa ka mid ah qofkii inuu qofkii balwad uu noqonayso. Waxyaalaha ay leeyihiin markay kaga hadlayaan dadkan social media ama dadka cilmi baarista markay sameeyeen taleefanka smartphone-ka, waxay ku tilmaamaan mukhaadaraad inuu yahay qofka balwad. Balwad waxaa u taqaanaa qofka jaadka ama qaadka ama waxyaalahaas ama daroogada isticmaala kaliya dadka u yaqaanaa, laakiin wuxuu ka mid yahay taleefankan ama smartphone ama social mediaha, Facebook gashaya ama TikTok gashaya ama waxyaalaha, balwad buu ku yahay. Waxaa laga yaabaa maanta taleefanka hadduu kaa dansan yahay ama uu kaa halaabo inaad soo baraarugeysid. Waxaa gabadha muslimadda ama sideedaba cumuuman markaan taleefanka muddo isticmaalaysid, ilmaha tusaaloo kale, ilmaha yararkaayoo kale markaa ka fiirisid inuu waxyaalo badan uu ku saameyn uu ku leeyahay. Marka haddii taleefankii aad maalin iska damisid ama uu kaa halaabo ama si uu kaa noqdo ama aada go-aansataba inaa waxaas oo dhan aad brogaraamada o dhan bal aad ka nasitid oo waxyaala waad soo baraarugeysaa. Baraarug waxaa is leedahay waqti badan baa kuusoo baxaya. Marka waxaa arkaysa qofka inuu balwad ku yahay taleefankan. Walihaada caalamka dhan way ka digeen, waxyaalo badan buuna keeni doonaa. Waxyaalaha salbiyaadka ah oo taleefankan uu leeyahay ama social media uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkii caafimaad darro inay u tahay, caafimaad ahaan inuusan u fiicnayn. Qofkii waxaa ku imaaneysa caafimaad darro oo kamid tahay hurdadii, hurdo la-aan buu kugu ridaya. Waxaa laga yaabaa maanta inaad sidaad taleefonkii aad dhinac u gadinaysid, aa wareejinaysid wareejinaysid, 9 saacadood, 10 saacadood oo xiriira taleefonka inaa haysatid. Marka qofkii indhihiibaa caafimaad darro uga dhacaya, maskaxdii, jirkii, waxaaba laga yaabaa cunto xumo xataa inay ku dhacdo. Waa waxyaalaha aafooyinka uu taleefonka maanta uu noo leeyahay. Haddaan kasoo qaadno caruurta yaryarkaa, cudurada uu kow uu ku keeno waxaa kamid a ilmaha yarkaa markaa taleefon u dhiibtid uu muddo isticmaalaya cunugii, waxaa laga yaabaa xaalad kale cunug kaa gala isagoo caafimaad qabaa dhashay ama muddo uu kula joogay 2 sano, 1 sano iyo bar, 3 sano. Cunugii markaa aragtid si kale wey, si kale uu dhaqmay. Waxaa laga yaabaa inuusan saxaradii iyo kaadidii ceshan karinin, isagoo dhan uu si kale u calaqay, uusan kula hadlaynin, hadalkii dhan uu gabay. Maxaa keenay? Waa taleefonka isticmaalkiisa. Waxaana keenay marka hadhow dhakhtar geysid wuxuu ku leeyahay cunugaaga maxaa muxuu isticmaalaa? Taleefonka. Taleefonka marka waa aafooyinka ugu waaweyn oo caafimaad darrada bili-aadanka ku keena, ilmihii yarkaha, qofkii weyn waa sidoo kale. Marka waxyaalaha ka mid ah salbiyaadka uu leeyahay miidiyaha waxaa ka mid ah Qofkii inuu ka fogaado caalamkii ama mujtamaci ama dadka xaafadda kula nooshay, cuslo waxa la dhaho, waad ka go-aysaa. Dadkii xaafadda kula joogay 3 beri, 5 beri maba la hadashid, waxaa maba lagu arkaba, sariir baa saaranta, taleefon baad isticmaalaysaa. Marka waa caafimaad darradii qeyb ka mid a qofkii oo dhanba inuu keligiis noqdo, uusan rabin qofna inuusan la hadlinin. Wayna ku dhacdaa dhalinyarada inta badan. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah aan dadka la hadlaynin, aan la tawaasuleynin, aan la xiriireynin, oo si kale ah. Maxaa keenaya? Taleefonkiiba wuxuu ku noqday mudmin buu ku noqday, balwad ahaan buu noqday. Balwadii maxay keentay marka? Mujtamacii inuu ka gooyo. Sidoo kale waxyaalaha aafooyinka uu leeyahay baraha bulshada waxaa ka mid ah qofka inuu dadka kale ku mashquulo, inaad laga yaabo in ama akoonka qofka aad jibsatid oo kale, ama aad qofkii ku mashquushid oo mujtamacii maanta aad faafinaysid howlo been ah, warar been ah. Marka adoo isdhahaya ha lagu daawado ama dadka attentionkooda ama soo jeedi baa war beena faafinaysaa. Waanta waa aragna maanta media haddii wax yar aan furno, war unbaa lala kala orday, war degdega unbaa lagu soo qoraya. Haddaa fiirisid waxba kama jiraan, qofkii been unbuu faafinaya. Marka waxaa waye qofka muxuu ku mashquulsan yahay? Suu dadkaas usoo jeedin lahaa, si view ku heli lahaa, si loo dabageli lahaa. Waa waxyaalaha imtixaanaadka ay naga haysto. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leey: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Haddaa maalba xumaan iyo balaayo iyo masaa'ib aad faafinaysid, waxaad ku darsamaysaa aayadda Qur-aanka dadku Ilaah ka sheegay inay cadaab leeyihiin. Waa qof jecel dadka inuu isku diro, inuu been ka dhex faafiyo, inuu maanta o dhan wax been ah, kidbi ah oo meentaas uu ku mashquulsan yahay. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha salbiyaadka uu leeyahay taleefonku noo leeyahay ama baraha bulshada cumuuman, lianna taleefonkan keligiis cidna ma isticmaalayso, laakiin dadku maxay ka isticmaalaya maanta o dhan? Inaad gashid wararkaas, inaad waxyaalo badan aad ka baartid. Ilmihii dhibabka badan uu ku geysanaya waxaa waye geymamkii oo maskaxdooda kaxaynaya. Jaanibka kale markaa usoo jeesano, jaanibka akhlaaqda, akhlaaqiyan qofkii inuu asagoo asturan ba waxaa laga yaaba xataa akhlaaqdiisa inay zero ku noqoto. Maxaa keenaya? Dad badan waxaa aragnaa baraha bulshada marka isticmaalayaan, banaanka markaa ku arag dadka caanka ah, markaa fiirisid gabadhi waxaa laga yaabaa inay xijaaban tahay. Waxa ugu yara dee xijaabkay xiranaysa khamaar iyo cabaayad baa laga yaaba inaa magaalada ku aragtid. Laakiin markay hadhow isugu timaadaan meeshii aan isla ogeyn oo miidiyaha ahayd, gabadhi way qaawanta, maanta dhan waa isruxaysaa, dadkii oo dhan bay fasahaadinaysaa, heeso, muusig, iska daba wareeg, wixii oo haddana lagu faanayo oo qofkii faan uu ka dhiganayo. Qofka waagii hore akhlaaqda ama gabadha wanaageeda waxaa lagu ogaa gabadhu xataa waxaa laga yaabaa markii khaladaad gasho dadkeenii hore inay xataa magaalada ay ka hijrooto, aan laga yaabo inaysan cidna aan loo soo fariisanin, oo waxa ugu soo hore inaan la guursaninba oo leeyahay matiiriya hebel la joogtay. Maanta laakiin maxaan sameynaynaa? Miidiyaha waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid waxaan kaga yaabnay gabadhii dhammeyd oo la yaqaanay waxay kusoo caanbaxaysaa wax kale maha, waa dhaqan xumo ay rabto inay ka samayso. Marka caadi bay la noqonaysa, maalinba marxalad bay taagantahay, maalinay qaawan tahay, maalin bay xaalad kale ku sugan tahay, maalinba si. Marka waa musiibooyinka aan ka dhaxalnay social mediaha oo jaanibka akhlaaqda, qofka akhlaaqdiisa inuu zero uu ka dhigo. Dhallinyaradeena maanta waa aragteen, qofka muslimka waxyaalo badan baa looga baahan yahay inuu ka faa'iideysto waqtigiisa. Waxa ugu muhiimsan oo uu naga qaataa oo salbiga ah waxaa weeye waqtigii oo kaaga dhumay, 10 saacadood, 15 saacadood. Qof waxaa laga yaabaa habeenkii o dhan inuu isticmaalayo, maalinta dhanna uu jiifo. Haddaa weydiisid muxuu ka isticmaalaya, qofka ugu yaroo waxba aan qabanin waxaa laga yaabaa inuu filimaan uu ka daawado, qofka dadka kula xiriiraya, wax waqtigiisi wuxuu ku dhuminayaa social medias, maanta dhan uu dhex taagay, hebel muxuu yiri, waxyaalahaas. Marka waxa ugu muhiimsan maxaa weeye? Waa waqtigii oo aad kaaga dhumay. Qofka Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu u abuuray waxaa weye inuu asaga caabudo. Cibaadadii waxaa kaa hortaagan waqtigii oo kaa dhumay. Adigoo dhan cimrigaaga waa waqti kooban, waqtigaasna inaad bahalkan ku dhumisid waa waxyaalaha hadda hooyooyinka markaan fiirino ilmahoodii xataa ay ku dayaceen oo waqtigooda ku dayaceen oo gurigooda ku dayaceen. Waxaa kamid ah miidiyahaas maanta dhan saa loo salaaxayo oo lagu dhex jiro. Maxaa keenay? Qofka maanta dhan warab iyo waxbuu raadinaya, maxaa ka cusub? Marka qofkii oo dhanba wuxuu ku noqday balwad ahaan buu ku noqday, waqtigiisii o dhan ba halkaasi ku tagay. Reer waa ku dayacmay, ilma ma haysid, waxba mujtamac waxba kama haysid, qaraabadaadii marka ma haysid. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa taleefanka iyo musiibooyinka uu wato. Waxyaalaha kale oo jaanibka akhlaaqda uu naga baabi'iyey waxaa ka mid ah gabdhaheena. Haddaan Soomaaliya tusaale aan kasoo qaadano, gabadhi waxaa laga yaabaaba inay u aragto fursad camal inay ka helayso ama shaqo.
Shaqadaas meeshaas waxay is leedahay miidiyaha caan ka noqo, ha lagaa barto, kabacdina aad ka ganacsatid. Waa aragnay dad badan oo say miidiyaha ugu dhex jireen oo dhaqanmo xun dadka usoo kordhinayeen, inuu maalintii dambe qofkii dukaan furtay arkaysa, waxaa maqlaysaa heblaayo beauty saas ama saaluun ama waxyaalo ama cosmetics ama maxaa laga furay. Waa lacag xaaraana, lacag shubha ku jirto. Gabadhaas laga yaaba jirkeeda ay ka shaqaysa maanta dhan, isruuxaysay, ay niikinaysay, hadda dhinacay ahayd. Marka waa musiibooyinka social mediaha uu nagu keenay inuu qofka xishoonin, xayaagii xishoodkii kaaga tago, inaa u aragtid inaa meeshaa fursad kaaga bannaan tahay, inaa mustaqbalkaaga ku baabi'isid. Waa waxyaalaho dhan oo salbiyaadka ah uu miidiyaha uu noo leeyahay maanta. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed, waa aragtay hadalka yar oo si noqdo xataa uu qofka xataa si uga soo baxo si kalaa loo fasiraya. Dad waxaaba jiraba maxkamada u furtay oo sida dadka qudaad inay ugu noqdaan ay ku kala xukmiyaan. Waxyaalaha laga dhaxla waxaa kamid ah miidiyaha qofka xataa dadkii taqdiirka lahaa, culamadii ama dadkii mujtamaca indhaha uu ahaa, xataa in lagu qofkii uu ku ugaarsado oo qof aan waxba aan Ilaahay xaal aan ka ogeyn oo isagaba laga yaabo nolosha inuu ka dhacsan yahay, inuu dadkaasi qaa'id u noqdo uu ku diray. Waxaa laga yaaba nin caalima oo iska laalaadinaya ama qofkii wadanka madaxda ka ah ama mas-uuliyaadkii. Maxaa loo soo daba fariisanaya? Qofka aad daba fariisanaysid miidiyaha dhex taagan, waxaa laga yaaba inaad qabiil ku taageeraysid. Waa waxyaalaha ugu badan maanta Soomaalida ay ku kala tagsan tahay social mediaha. Kow waxaa ka ah waa qabiilkaas oo la buunbuuninayo: annagaa ree hebel, annagaa kan, annagaa saa sameyn jirnay. Maxaa la sameeyey marka? Guruubyaa la sameeyey dadka ay samaysteen oo laga yaabo nin ama shaqsi ama qof dumar ah oo Ilaahay xaalkiisa uu garanayo oo Ilaahay aan ku xirnayn, oo laga yaabo xataa noloshiisa adduunya aan samaysanin, inuu qofkaasi uu dadka soo hor istaago, uu isaga dhigo inuu mas-uul ka yahay. Kaliya qofkaa kaliya warkiisaa marka qaadanaysa, ilaa isku reer baatiin. Maanta dhan hebel muxuu yidhi, asaga war beenuu soo wafaafinayaa. Kabacdi warkaasaad dhegeysanaysaa. Maxaad u dhegeysanaysaa? Lianna isku reer baatiin, asaga bas hadalkiisa unbay qaadanaysaa. Waxyaalaha musiibooyinka ah miidiyaha aan ku dhex aragnay ama qofka social mediaha ku dhex jiro waxyaalaha uu ka dhaxlay waxaa kamid ah qofkii inuusan diintiisaba war uusan ka haynin, haddii ama waxyaalo bidac ah in lagu soo dhex faafiyo oo qofkii iska qaato. Waa dhexdaas waxaa socon jirtay qofka in la dhaho intaasoo wax hadda akhrisid saasaa helaysaa ama beri faraj baa kuu furmay, wixii oo dhanba aad ka dhigatidba wax interest kaliya ay kuu tahay. Waxaaba laga yaabaaba xadiisba inuusan kusoo aroorin mowduuc ah waxba aan ka jirin inuu qofka kuu keeno uu qaato. Marka waa waxyaalaha aafooyinka ah oo bidaca ah oo lagu dhex faafin jirayba kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah maanta dadka laadiiniga ah aan diinta haysanin waa sida ugu fudud ay afkaartooda ku faafin karaan. Kow waxaa kamid ah qofkii inuu kaaga sheekeeyo riwaayaad ama qisas aan gaalo oo waxba aan ka jirin, qofkii lagu jeclaysiinayo. Waxaa laga yaabaa qofkaani inuu shaki kaa geliyo diintaadii uu ku dhaho maxaa lagu abuuray, xagee ka timi, waxyaala. Anu hadda maalin dhawt waxaan arkayay dad Soomaali ah oo soo qoraya dhulka waa iska samaysmay, dabka asagaa samaysmay, cirka, waxaasaa dadka loo akhrinayaa si lagaaga dhaadhiciyo inay noloshu ayadu iska samaysmato, sida shuuciyada ay aaminsan tahay oo ah laa ilaaha, ilaah ma jiro, walxayaatu maada, noloshuna ayadaa samaysmato, saas ayadoo ah baa loogu wada yimid. Waa waxyaalaha khatarta ku ammaanta dadka dhalinyarada ah, diintoodana khatarta gelinaya. Waxaa weeye qofka miidhiyii inuu isaga dhex jiro, waxaas qashinkaa lagu soo daadiyo oo dad wada ganacsi ay ka wada dhiganayaan, inuu waxa aruursanay. Maalinta dambe qofkii shakisan baa ku imaanaya. Marka saa maxay u ahayd, waxaas amay run tahay? Dadka qeyb xataa waxaa arkaysaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku duraya oo qaraabada qofkaasi ina waxaa laga yaabaa inaad isku reer ahaan aad u difaacaysid, laakiin diintii oo dhan buu duris uu ku wadaa. Marka waxaaba laga yaabaa shakigaas kugu dhashay inaad diintaba uga baxdid. Waxyaalaha marka miidiyaha ugu liiliita aan kaa qaadano waxaa kamid qofka diintiisii inuu dhaawac gaarsiiyo, sidoo kale inaa akhlaaqadaadii adoo gabara aada dhaawac gaarsiisid, inaad miidiyihii ku xirantid oo adiga maanta oo dhanba aad mudmin aad ku tahay oo balwad uu kuu noqdo, waqtiga inuu kaaga dhumo. Lianna waqtigan waa wax la isweydiina, nicmataani maqbuunu fiihimaa kathiiru min annaas, waa caafimaadka iyo firaaqadan tirada badan oo taleefonka maanta dhan loogu dhex jiro oo qof kastana uu aafaystay. Culimmadiiba hadda ka hor xadiis Nabiga ay kasoo wariyeen oo yacni musiibo imaan doonto, guri kasta geli doonto. Marka culimmadii hore waxay dhihi jireen Allahu wa rasuuluhu aclam, laakiin maanta maxaa lagu fasiraa? Waa internetka iyo waxyaalaha dadkii oo dhan oo hal qol isugu wada imaaday, wataaniyan halka ku wada xiriiraya, sidoo kale kooda ugu liito oo aan caqliga lahayn hadal laga qaadanayo oo wuxuu soo dhigo hebel baa saa yiri baa leeyahay. Waa aragtan dadka maanta ugu caansan.
Waa dadka waalwaalan, waa dadka aan maskaxdooda aan dhammaystirnayn, waa dadka caqligu ku yarya. Waxyaalahaas oo dhan waa dadka ugu fudud oo maanta miidiyaha aan u hogaansannahay. Marka waxaa ceeb nagu ah gabaar xijaaban oo muslimad ah oo waxa loo abuuray garanaysa inay shakhsi liita oo noocaas oo kale ah inay hadal ka qaadato. Waana aakhiru zamanka ciladaha imaanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, uu yiri waqti waxaa imaan doona ruwaybidooyinka ay badan doonaan oo qofku wuxuu iska sheegay intuu dadka caamada intuu hawshooda uu ka hadlay asagoo liita oo aan waxba cilmi lahayn inuu mataqaanaa dadkii arrimahoodii u tawaliyo. Maanta waa aragnay, wax badan baan ku aragnay. Marka jawaanibta noocaasoo kale ah qofku waxyaalahu uga badbaadi karo wax kale maahan. Qofka horta waxaa ogaatid waxaa weeye maxaa lagu abuuray inaa ogtahay, maqsadka iyo ujeedka lagu abuuray inay tahay ilaa liyacbuduun aayaddii ahayd inaa cibaado Ilaahi subxaana watacaala kuu abuuray. Sidoo kale xaqiiqatu dunya inuu qofku garanayo waxaani inay tahay waxaan birbir ah oo nebigan uu ku tilmaamay ka caabiri sabiilin inuu ku yahay qofku inuu qof wado gudbayo oo kale inaa tahay. Marka in lagugu mashquuliyo noloshaadii dhan lagaaga dhigo baraha bulshada dhex taagnaatid oo ilmaha ku dayacan yihiin oo adiga ku dayacan tahay, oo haddana maanta musiibooyinka ugu waaweyn waxaa weeye usradii baa lagu falanqeynaya, qoysaska, arrimaha qoyska. Arrimihii qoyska wayna la tillaabsadeen, maalinba meel bay taagan yihiin, gabdhihii balaayaa loo akhriyey, kuwo waxaa soo baxay arrimaha gabdhaha ka hadlay oo ku haya saan sameeya, oo maanta dhan waa la taliya aan loo dirsanin. Dhibka musiibada ugu weyn ba halkaas taaganta. Gabadhii marka waxaa laga yaaba iyadoo la qabo reer leh in miidiyahaas reerka looga furaba oo la dhaho saa samee, saa samee, saa samee, mid shaydaamada ay hortaagan tahay. Marka arrimahaaga qof maba tawalin karaba. Qof muslimnaa tahay inaad arrintaa dantaada adigu aa garatid iyo waxa lagu abuuray wey. Marka waxyaalaha ugu badan aan ka rabna inaan kaga faa'iidaysano waxaa weeye waxyaalahaas qofku inuu khaflada tirada badan in ka baxno, lianna miidiyuhu waa khaflo qofka soo gelaysa, qofkaas oo dhan koomuu ku jira. Maalinta nafta lagaa qaado ama adigoo balaayo qasanaysa ama wax ku dhex jira ama baa waxaa laga yaabaa in tii Alla kugu timaado oo mowdkuna uu xaqiiqo kugu noqdo. Marka inuu qofka mowdka uu badiyo, lianna waa aragnay maanta miidiyaha saan ugu dhex jirno ay dadkii aan teeda kale musiibooyinka taagan baa waxay tahay qofka walaalka ah markuu khalad ka jiro waa la hor istaagaa. Soomaalidu waa isu sacabatunta, commentigaa laisku difaacayaa, boostiyadiiba qofkii waxaa laga yaabaa in maanta dhaldhaadaa dadka ugu fiican. Maalintuu dhintana musiibada taagan baa waxay tahay qofkii balaayo qasanayaa la ogaa, markaas waxaa la Ilaahay baa naga jeclaaday. War qofkan tiisii baa u timid, xaalad adag buu ku jiray, weligaa maadan oor Ilaahay ka cabso, balaayo qasanaya, gabar isruuxaysa, mid isqaawinaysa, mid xaalad ku sugnayd, inaad tiraahdo qofkii hebel ahaa Ilaahay baa naga jeclaaday, taas been baa naftaadan u sheegtay, mujtamacana been baad u sheegaysaa. Marka waxaa laisugu hiilin karaa waxaa weye qofka walaalkaa ee inaa markuu khaladka ku jiro inaad ka qaban kartid. Masaa'ibta aan dhex taagannahay maanta oo xaaladda ay adag tahay, qofku inuu mowqifka loo abuurayna uu garanayo, gurigaagana aad ka adag tahay, ilmahaaga sidoo kale aaladahan isticmaalaya aad ku kontarooli karto, qof wacyigiisa soo jeeda aad tahay, aada qaflad ku sugnayn. Lianna qaflada waa waxa laisku qabanaya markaad muddo qaflad dhex taagan tahay, tii Allah maalinta dambe ku imaanaysa, rabbi irjicuun baa marka baad bilaabaysa, Ilaahu dib ii celi, inaan soo tasbiixsado, inaan salaad soo tukado, inaan soo sadaqaysto buu qofkii dib u bilaabaya, marka uu gocanaya. Marka social media maanta wuxuu noqday waxyaalaha ugu liita ama ugu daranba oo qofka muslimka ah kala teedka ku riday, oo waxa loo abuuray iyo wuxuu u taagan yahay uusan garanaynin. Gabadhu waxaa laga yaabaa maanta dhan inay ku mashquulsan tahay routine life waxa la dhaho. Way soo kacday, mid bay wax ka aragtay, waxay leedahay maanta waan soo kacay, waan cadayday, quraaca baan cunay, dhar kalaan gashtay, saanaan sameeyey. Waa waxyaalaha hadda dumarka xaafadooda looga sida remote controlkii adiga lagugu wadwado. Gabadhaani marka maanta o dhan ku haysa routine baa samaystay, saanaan sameeyey iyo daily lifekaygan ka hadlaya, maanta o dhan qaabkan u noolahaan uga sheekeynaya. Adiga taas dan kuu taalla maaha inaad dadka usoo bandhigtid ama aad tamanisid. Waxaa laga yaabaa gabadh isa u xijaabneed inay inta waxaa tamanisaba ee dhex gashaba. Marka qof isagaba alihiis xaaladiisaba Ilaahay ogyahay oo ku mashquulsan inuu jirkiisa dhiso maanta o dhan, ama jirkiisa hagaajiyo, ama cuntadaasaa cuna, ama kan waxyaalaha inaad ku mashquushid maba ahanba. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad waxyaalahaas o dhan adigu ka baxdid, lianna danta adigu aad u nooshahay maaha. Maanta guryahoo dhan way wada faydan yihiin oo social media bay wada dhex yaalaan. Marka halkaasaa qofkii maanta dhan wuxuu uga hadlay gurigiisa wixii ka dhacay, haddii la isdagaalay, haddii guriga wixii yaala. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha media musiibooyinka ay dadka ku aafeysan yihiin. Waan aragnay waxyaalo kasii hooseeya, kasii liita aan hadda kaga hadlayn, oo qofkii gogoshiisa xataa inuu ka hadlo mararka qaarkood bay u badan tahay. Waxaasna waxaa keenaya Waxaa weeye qofkii oo aan garanaynin danta loo abuuray. Midda kale, qofka inuu wacyigiisana soo jeedo. Qof muslimnaa tahay, uga faa'iideyso waqtigan dheer ah haysatid, oo laga yaabo hooyo inaad tahay, maanta dhan guriga dhex joogtid, inaad wacdi dhageysatid, inaad mataqaanaa cilmi ka qaadatid. Waxyaalahaas dhan waxaa laga raba qofka: maxaa uga faa'iideysan karaa media? Haddaan musiibooyinka dhan arka, waxaan qashin qub uu noqday, wax walba qof walbaba afkaartiisa uu kusoo gudbinayo. Qofka muslimka ama gabadha muslimadda ah maxaa looga baahan yahay? Waxaa weeye kow, inay ayadu uga faa'iideysato inay cilmi ka barato. Inaa maanta cilmiga dhan culimadii dhan baa ka buuxa. Qofka maanta cududaar maba yeelanay, ma dhihi karo ani salaad ma sixi karo, lianna culimadii o dhan baa cilmigooda meesha kusoo wada lagu soo wada aruuriyey. Marka taas waa waxyaalaha ugu badan oo looga faa'iideysan karo, inaad cilmi uga qaadatid oo ogaatid danta lagu abuuray. Midda kale, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuusan qofna isbarbar dhigin. Haddaad tiraahdid dharkaan xiranaya gabar baan uga daba dayanaya, waan qaawana, marasaana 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 aad xiratid, waa musiibooyinka ka mid. Marka waxaana qofna nafsadaada ha usoo bandhigin ama haba ku tusaaleyninba hebel baa saa ah, ana saanaan sameynaya. Waa aragnay wiilasha Soomaaliyeed jeega xiirnimo iyo balaayo iyo dhar laysku dhajiyo. Xageeba ka keeneen? Niman banooni ciyaari ee niman gaala aan diinta shaqo ku lahayn. Gabadhiina maxay keentay marka maanta oo dhan inay naag gaala ah ama gabar kaloo qariban inay uga dabadayato say u xiran lahayd dharka, say kareenka u marsan lahayd, in iyadoo qaawan make up iyo waxyaalahaas ay ku baxdo. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaa looga baahan yahay qofka gabadha muslimadda ah inaysan marna nafsadeeda aysan barbardhigid uusan marna imaanin, oo aad ka dantaada keliya aad ka raacatid. Waxyaalaha kale uga faa'iideysan karto waxaa weeye, haddaad rabtid inaad khayr ku gudbisid ama dadka media isticmaalo aad tahay, khayrka waxay uga faa'iideysan boostiyo fiican inaad dhigto, muxaadaro soo dhig, waxyaalo adiga lagaa dhexli karo. Lianna maalintaa dhimatid ilaa maalinta qiyaamo lasoo saaray boostigaaga waxaa laga yaabaa 100 sano ka dambeysa dad inay sii arkaan, oo adigiina lagaga yaabo qabrigii inaad dhib kuuga mutatid. Waxaa laga yaaba war beenaad sheegtay ama waxyaalo akhlaaq xumaa baa gudbisay ama wax xaaraan ama meesha kusoo dhex gudbisay. Waa dhimatay, 100 sano kabacdi dad baa daawanaya, ama video ha ahaado ama boosti aa dhigtay ha ahaado. Nafsadaada u baq. Marka adiga intaad joogtid way yar tahay, laakiin waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysto wixii khayra, khayr un ku faafi. Haddaa shar ku faafisid, adiga unbay man sanna fil islaami bay kugu noqonaysaa. Sunna sayi haddaa la timaadidna, adiga unba adigunbaa sharkeeda iskalo maalin walba lagu labalaabaya. Haddaad 50 sano kasoo wareegato, waa kana maanta dadkii heesaha tumi jiray ama waxyaalaha lagu yaqaanay meeqaa la daawanaya, adoona dhalanin baa laga yaabaa inay soo tumi jireen, still ay cajaladahooda yaalaan. Maxaa keenay? Qofkaasi asaga unba qabriga ugu socotaa. Marka ha kuu noqoto boosti aa dhigtay ama waxyaala aa dhigtay wax adiga hadhow kugu caawiya aakhiradaada, oo laga yaabo boqolaal qof intay ku camal falaan inaa ajarkeeda adiga kuu socdo. Marka ha ka dhigin miidiyaha waxaad ku isticmaalaysid wax adiga hadhow nafsadaada khatar geliyo ama noloshaada uu khatar geliyo. Qofka muslimka saasaa laga rabaa. Waxyaalaha kaloo laga rabo waxaa weeye qofku inuu kagala xiriiro. De waxaan ugu muhiimsan aan kaga soo hadalnay baa wixii wanaagsan inaad kala xiriirtid, laakiin aadan ugula xiriirinin waxyaalo qof dadka dhibka u geysanaya, si maanta Soomaalida u isticmaala aan sheegnay. Marka waxyaalaha media ugu muhiimsan aan dhahnay waxaa weeye qofku wixii wanaaga, maadaama meeshan wax lagu soo daadiyo, wixii wanaaga ka qaado, wixii mataqaanaa sharana kaga tag. Hana noqonin qof dad saameeya oo saameyn ku yeesha oo maanta oo dhan la daba ordo oo wax amaalaa yacni ah uu soo kordhiyo. Lianna xadiiska waxaa ka mid ahaa min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacni. Wax adiga aan ku qasaynin ama aan shaqo kugu lahayn ama adiga aan nacfi inuu dembi ku keena maa nacfi ku keenin ka tag, oo waqtigaagana ha ku dhumanin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay subxaana watacaala ayaan mahad u celinaynaa isugu keenkeenay meel aan khayr isugu sheegayno. Section 3 marka hore markii ugu horreysan u imaana ma aha, meelo badan oo kale aan ku kulannay. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa meelo badan oo khayr badan inaan ku kulanno insha Allahu. Waxaan wax yar iska xasuusinaynaa, hadduu Alla idmo, cabsida Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan iyo nafta oo la layliyo oo la tarbiyeeyo. Waxa weeyaan horta markii khayr la sheegahayo kulli cabsida Ilaahay bay wada hoos imaadaan. Waxaa la yidhi meel godan bay biyuhu isugu tagaan. Roobku markuu da'ahayo, laagaha iyo togoga iyo meelba meeshay ka sarreysa meesha ka hooseysay biyuhu ku socdaan.
Qofka muslimkaa markii loo sheegahayo oo laleeyahay Ilaahay ka cabso, dhinacii dooni ha lagaga yimaado, laakiin waxay tahay un naftiisa wixii u fiicnaa, halkii asalka ahayd in u guuri lahayn, wixii ku anfici lahaa un in looga sheekeeyo. Marka qofka muslimka ah mar walba diintiisa unbaa looga sheekeynayaa, kolba dhinacay ahaataba. Sida ay inagu soo gaadhay diintu waa sida kitaabka Qur-aanka haddaad dhuuxdo, waa wacdi iyo waciid, yacni mar waa goodi, mar waa yabooh oo jannaa dadka loogu yaboohayaa, mar waa qisas oo dadkii inaga horreeyey dembiyadii ay galeen ee loo ciqaabay, ama dad wanaagsanaa oo wanaaggii ay sameeyeen loo abaalmariyey buu inooga sheekaynayaa. Dad xaqa u gargaaro Ilaahay u gargaaray, kuwo xaqa hor istaagay oo la halaagay. Marka waa saas oo kale. Haddii aan wax yar aan gudaha u galle mowduucaan rabnay inaan ka hadallo, dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan qofna Ilaahay baa siiyey oo u abuuray, qofna inuu iska keenkeeno oo ku dabadayda ayaa laga rabaa. Marka ugu horeysa, qofka aad u wanaajiso dabeecadaada eed u hoggaansato waa Allah subxaanahu wa tacaala, ood kaga xishooto awaamirtuu ku siiyey inaad samayso, wixii uu kaa reebayna inaad ka hadho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay nabigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu aada u dabeecad wanaagsanaa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa qiris loo qiray inuu dabeecad wanaagsanaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ama tii cabsida Ilaahay ahayd ee hoggaansanka ahayd ha ahaato, ama tu abuurahoo mucaamalada dadka lagula mucaamalooda ha ahaato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weligii oma cadhoonin qof asaga wax ka sheegay. Keliya wuxuu ka dhiidhin jiray bas ah in diinta Islaamka lagu gafo bas ayuu ka dhiidhin jiray. Markii uu yaraa iyo soo koritaankiisiina qof dabeecad wanaagsan buu ahaa oo akhlaaq badan oy jecel yihiin dadka. Haddii la dhaho ruux ha la aamino, Maxamed baa la aamini jiray sala Allahu calayhi wasalam. Hadal haddii la dhaho ha la qaato, yaa runta sheega, Nebi Maxamed baa runta sheegi jiray. Haddii la dhaho wanaag iyo ha la isula taga garbax iyo yaa inoo cadaalad samaynaya, Nabiyullaahi Maxamed ayaa u cadaalad samayn jiray dadka. Waa qabla nubuwa qof loo diyaarinayay buu ahaa in Ilaahay ummado ku badbaadiyo. Marka dabeecad wanaagiina Ilaahay baa kusoo dhaliyey oo ka ilaaliyey shaydaan iyo sharkiisa. Intii uu yaraa uu soo korayey, Quraysh waxay ku taqaanay inuu ahaa mid run badana ah, nin aamina inuu ahaa, nin dhallinyaraa oo sheegan oo dadka ka dhex sheegan inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kacbada ayaa dabayle iyo roobo badan oo ku dhici jiray kadib bay daciiftay oo duntay. Markaasaa dib in loo sameeyo ayay go'aansadeen oy dib u dhisaan. Markii Kacbadii ay dhammeeyeen oo samayskeedii dhammeeyeen baa hadda Quraysh waxay iskugu faani jirtay qabaa'il iyo qolo walba qolada kale inay sharaf kula tartanto. Xajarul Aswadkii baa lagu murmoo, la yidhi halkiis ayaa ku celinaya. Qolo walba waxay tiri annaka ayaa ku celinayna. Nin ayaka ka mid ayaa wuxuu yidhi ha isku diririne, suga, qofka inoogu horeeye soo gala baan u xukun tagaynaaye. Sidii halkii ay u fafadhiyeen ee Kacbada agteeda u fafadhiyeen, qofkii ugu horreeya xaramka soo galay wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kulligood way ku farxeen ayagoo wada mabsuud ku ah inuu asaga kala xukumo. Markaasu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, go' dhiga oo dhagaxa kor saara, hareerahana qabta. Markii meesha la gelin lahaa la gaadhana anaa qaadayo gelinaya. Wayna ku wada kalsoonaadeen. Taa waxay ku tusinaysaa qof wax u qabay ama qof wax u dhimay ma jirin. Haye, waxaa lagu yaqaanay runta iyo ammaanada iyo dabeecadda wanaagsanoo kulli haddii Maxamed la dhahaba way ku wada kalsoonaayeen. Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha markii uu guursan rabay sala Allahu calayhi wasalam ayaa gabadh Khadiijo saaxiibadeed ahayd baa waxay ku tiri, Khadiijoy, ma iska guursatay? Khadiijo gabadh qurux badanna way ahayd, xoolana way lahayd, laakiin raggay diidi jirtay oo nin baa ka dhintay hore oy wiil u dhashay, wiilkiina wuu ka dhintay. Markaasay diidi jirtay, dhihi jirtay ragga Qureysheed omaana bogin, midkaan xoolo u dhiibaba wuu iga kala khayaanaayo, nimanan aamini kara ma aha. Maalintii dambe gabadh saaxiibadeed ah oo Zahraa la dhihi jiray baa u timid oo ku tiri, Khadiijoy, ragga Quraysh weli maada wada tijaabinin, wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahay Maxamed ahaabaa joogay, weligaa ma tijaabisay? Markaasay ku tiri, maya, ee Waan tijaabin doonaa. Saasay xoolaheedii ugu dhiibeen, ayagoo uga golleh inay la ogaado nabiga ammaanadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wiil baa la raaciyey ee iyadu lahayd oo Maysarah la dhihi jiray. Wiilkii iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam oon markaa waxyiga loo dhiibin ayaa waxay aadeen Shaam. Ganacsigii buu si fiican alaabtu wadayna usoo gaday, alaab kaloo faa'iido badanna u keenay. Waxay wareysatay wiilkii yaraa ee la socday, qof ka saaxiib wanaagsan weligay ma arkin buu yidhi. Naftiisa wuxuu ka ilaalinayaa buu yidhi xoolahaada, midda kale anigana wuuba ii roonaa buu yidhi, wuxuuna naftiisa siinaynin buu aniga isiinayn. Markaa kadib baa loo bandhigay inuu Khadiija guursado sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ku tiri ammaanadan ugu xilanayaaye, haye waan yeelay, hala iigu yeedho. Marka qofka saa ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qiray dabeecadda wanaagsan, annakana waxaa inoogu sugnaaday dayasho. Sidii baa muxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam uu gabadhii ku guursaday. Marka waxaan ka soo wadanaa qofkii dabeecaddiisa wuu wanaajin karaa. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah dulqaadka. Saxaabi radia Allahu canhu ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hebelow, nin fiican oo wanaagsan baa taa, nasiib badan, Ilaahay wuxuu ku siiyey labo sifo uu jecel yahay. Wuxuu yidhi waa dulqaadka iyo kaadsiinyo, alxilmu walanaa, waa kaadsiinye iyo dulqaad. Haddii aad iska dulqaadato oo qof dulqaad badan aad noqoto, dhibo badan baa iska kaa dhaaf. Markaad xanaaqsan tahay oo kale, haddaad wax yar u kaadsato oo isdejiso, wax aad samayn lahayd cadhada dhexdeedabaa yaa ku dhaafaya. Qofka marka markuu degan yahay, Ilaahay subxaana watacaala qofkuu deganaanshaha ku arsaaqay iyo dulqaadka waa laba shay oo aan isu dhigmin weyn. Haddii dulqaadku muxuu ahaa Ilaahay ku siiyey, wax badan oo dadka agahaada ay ku dhahahayaan waa iska cafin kartaa, waa iska dulqaadan kartaa. Dulqaadka wuxuu ka mid yahay sifaadka jannada, ahlu jannaha sifaadkooda ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaana watacaala markuu dad u ballanqaaday inay jannadaa weyn ee ballaadhan ay gelayaan, oo uu yidhi muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa dad baa usoo degdega, jannadaasoo cirka iyo dhulka la eg. Dadkaa sifaadkooda wuxuu ku sheegay kuwa sadaqada badan iyo kuwa muxuu ahaa cadhadooda qariya, ayakoo awoodi kara inay aaragoostaan, iyo kuwa iska cafiya dadka. Waladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Dadkaas waxay muteen inay ay helaan jannada Ilaahay ee mutaqiinta lagu tilmaamay inay geliyaan. Mutaqiintii bay kaga mid noqdeen. Wax aadan muxuu ahaa wax weyn u marin baa waxaad kaga mid noqon kartaa inuu Ilaahay ku jeclaado, inuu Ilaahay uu kugu tilmaamo inaad tahay qof Ilaahay ka cabsaday, haddana Ilaahay inuu kugu tilmaamo inaad tahay dadka muxsiniinta uu jecel yahay. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka waxaa weeye dulqaadkii seed ku keeni kartaa? Waad iska dulqaadan kartaa hadda adiga ku talagasho inuu Ilaahay ajir kugu siinayo, inaa iska dhaafto. Annaka haddaan nahay Soomaalida, dulqaadka iskuma boorino, bale in lala diriro dadka oo la iska celiyo unbay dadku isku booriyaan. Qofkii nool baa ku nooleeya, qofkii nool baa cadgoosta. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan tahay qof la dirir oo hadduu xataa kaa gardaraa ka soo aaragooso. Taa laakiin cagsigeeda ayay diinta Islaamka ina faraysaa, oo ah in la iska cafiya dadka oo cafiga la badiyo. Cadhadii adoo awooda, ilmihii yaraay wax sameeyey, qofka isla noolaydeen, zawjkaadii, adoo u xanaaqday baad intaad iscelisa aad iska cafin kartaa. Ilaahay agtiisana ajar baad kaga guran kartaa, noloshiinnina way ku hagaagaysaa oo si jilicsan oo wanaagsan bay ku noqonaysaa. Qofka marka wanaagsan waa qofka diinta Islaamka dhaqan ka dhigta. Qofka hadduu diinta Islaamka dhaqan ka dhigta iyo tarbiyo wanaagsan, ayadaa laylida oo wanaajisa. Haddaad kaga dabadayato in lagugu yidhi iska dulqaado, iska cafi, laguu ballanqaaday faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii wax cafiya oo haddana wanaajiya, aslaaxan cafaa basa haddii lagu joojin lahaa, uurka cafiska basay ahaan lahayd. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi haddana hagaajiya, waa inayna qofkii isku dabamaraynin hadal, waa in aad si qalbiga iskaga cafido, waa inaad salaami karto, waa ini muxuu ahaa hadduu wax kaa haystay aa isaga cafin karto. Haddaad Ilaahay dartii taa u samayso, maalinta qiyaamada la taagan yahay ayaa adigana ajirkaada Ilaahay uu ku siinaya.
Ayadoon jannadii la gaadhin halkaasaa lagugu cafinaya. Markii qiyaamada bankaad aragteen la taagan yahay ee hawlka ka jiro ee gabadhii foolanaysay, xanuunkaad og tihiin intii hooyooyina aynan dareemaynin inuu xanuunkaa jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa hayna badbaadiyo. Dadkiina aad wada moodaysa inay wada waalan yihiin, maalinta qofkii wux uu badbaado hadda haysto inuu ku badbaadaa fiican. Waa tartan adduunyada dusheeda ah. Waxaad arkaysaan wax kasta oo ku saabsan in jannada lagu galo, Ilaahay u degdega buu yidhi, u tartama weligeed, fastabiquu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfiratin falyatanaafas ilmutanaafisuun. Hal mar adduunyaha loo degdega lama dhihin, laakiin wax kasta oo aakharo ku saabsan u degdeg baa lagugu yidhi. Marka saas awgeed baad wax aad hadda adoo joogta heli kartaa iska jira. Muxuu yahay? Qalbigaada inuu nadiif yahay oo dabeecadda wanaagsan ka dhigato cafiga. Nin ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo masaajidka ag fadhiya, tuuluu deganaa, muusan deganayn Madiina dhexdeeda, halkaasuu kasoo bixi jiray. Maalinta koowaad halkaa markuu kasoo baxay ayuu yidhi Nabi sal ly slam, ninkaa waa ahlu janno. Haddana maalin labaad oo la fadhiyay buu qofkii soo baxay laftirkiisa, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninkaas waa ahlu janno. Maalintii saddexaad yuu yidhi haddana, ninkaa waa ahlu janno. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas baa wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay camalka uu ninkan ku mutay jannada inaan anna sameeyo oon soo fiiriyo wuxuu ninkaas yahay. Wuu yaraa, wuxuu yidhi, adeerow, maku raaci karaa gurigaada, maku raaci karaa? Haa buu yidhi, adeerow, ay raaci kartaa. Habeenkii wuxuu yidhi wuu iska seexday, salaatuleyl muun tukanin. Waagii baa ka baryey, ma uun soomanayn buu yidhi ninkii. Markaa laba habeen la seexday, maalintii saddexaad baa waxaan ku idhi buu yidhi, nabigaa saa kugu yidhi, maxaad ku mudatay? Wax kale oon ku mutay ma garanayuu dhahay, aan ka ahayn dadkaan iska cafiyaa. Qof bini aadana oo wax noo dhexeeya oo aniga wax u qaba ma jiruu yidhi. Marka haddii la dhaho qofka waxaas jannaad ku helaysaa maalinta qiyaamada hawlkaale, wixii Ilaahay uu kugu cafin karo waxaa sahlan inaad iska samaysa hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu soo hadhay cadhadaada ood qariso. Cadhada lama rabo intaad waxaad awoodi karto adoo samaysan inaad qariso weeye ta laga wado. Qof baad ku qaylinaysaa, qof baa muxuu ahaa aad gurigaada ka eryeysaa, qof baa muxuu ahaa aad u ciqaabaysaa wax yaruu ku sameeyey. Isla cafiga unbay ayadana ku dhowdahay. Haddii aad intaasoo dhan iska dhaafto, tasaamuxa iyo cafiga way iska fiican tahay. Waad garanaysaa, nin baa jiray ganacsado ahaa, wuu cibaado yaraa. Markaasaa markuu Ilaahay u tegay subxaanahu wa tacaala baa miisaankiisa xasanaadka waa eber. Maxaa haysataa baa lagu yidhi, maanta waa maalin xasanaadka lagu badbaadee, maanta maxaad ku badbaadi kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaahayow, wax kale ma garanayee, markii xoolahayga ay iga daynsadaan dadka danyarta ah baan wiilashayda ku dhihi jiray, ha ku dhibaataynina inay lacagta soo magdhabaane, hadduuna haynin ka soo taga. Yacni mucsirkaan u fududayn jiray buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, adna maanta waa lagu cafiyey. Marba hadda adduunka wax kusoo cafin jirtay, adigana maanta waa lagu cafiyey ee kac iska tag. Marka dabeecadda wanaagsan taasaa kow ka ah. Haddaad da'bi ka dhigatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu cafinhayo. Dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah cibaadada inaad ku dadaasho ood Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay aad dabeecaddaada u wanaajiso, wuxuu Ilaahay kaa reebood ka reebtoonto, Ilaahay wuxuu ku faray ood yeesho. Hadda miithaal ahaan salaadaha oo kale, salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi muxuu ahaa, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa la wakhtiyeeyey salaada mu'miniinta dushooda. Ka waran haddaad salaada iska dibrido? Waa mithaalka ugu yar. Haweenku lama dhihi karo maanta wax badaan oo dembi oo ay sameeyaan baa jira, laakiin wixii ugu daraa unbay ayaka hayaan gurigooda, ayakoo iska fadhiya unbay balaayo dhanna ugu dhex timid. Waa carabka oo xanta aana ka daynaynin, waa salaadaha oona waqtigooda ilaalinaynin, waa muxuu ahaa qofka kuugu dhow oo ah zawjkaada oodan wanaajinaynin. Waxyaalahaas annaka dembi ku galaa oona ku mudanay cadaab. Bedela maa raggu dagaallo ku jiraan oo xoolo dhacaan oo waxyaalo waaweyn naf dilaanoo intaasoo dhan aadu ma samaysid. Wax aad ka fursan karto oo adoo gurigaada jooga aad samaynayso, wax aad cibaado u bedelan karto unbaa dembi ku gashay. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaada uu xaadir ku yahay, salaadii awal waqtihaa baad tukanaysaa, xanti baad iska dhowraysaa, Wixii xuquuq uu kugu lahaa zawjkaada baad gudanaysaa, awlaadaadii baad si fiican u tarbiyaynaysaa. Waxaasoo dhan adoo niyeysan oo og inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ajir kaga helayso. Qofka mu'minka ah, qofka muslimka waxaa laga rabaa acmaashiisa inuu u niyeysan yahay Ilaahay hortii, dembiga uu galana inuu kaga gilgilanayo inuu Ilaahay cadaabo, inuu kaga cabsanayo, isleeyahay dembi baad gashay ood ka walwalsan tahay. Hadda sifaadkii mu'miniinta ee jannada lagu gelayay een kasoo sheekeynaynay waxaa ka mid ah dadka markay faaxishada iyo dembiga uu ka dhaco, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Dembi baa ka dhacay qofkii toosnaa ee wanaagsanaa ee sifaadkaasoo dhan la yimid, weli asagoo dembi ka dhacay buu weli mutaqiinta kasii mid yahay. Muxuu ku mutay? Waa qofka toobadkeenka badan ee Ilaahay xasuusanaya markuu dembiga galay. Dembigu wuu kaa dhacay isla markii, laakiin waa ka noqoto, waxaa tiri dembi baa iga dhacay Ilaahayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma daa'imahayaan waxa ay sameeyeen, towbadii bay la imaadeen, dembigiina halkii buu kaga hadhay. Marka waxaa weeyaan qofka waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan noloshiisa inuu cibaado ka dhigo. Waxaan aad samaynayso ajir ku doono, Ilaahay agtiisa ajir kaga dayo, niyaddaa laysku abaalmariyaa. Haddii ay iska tahay uun qof muslim oo salaadihiisa iska tukado iska socda, waxaa kaa ajir badan daakirka Ilaahay xasuusan ee markuu salaadaha tukanayo Ilaahay xasuusan, acmaasha khayrka uu samaynaya Ilaahay xasuusan, markuu dembi galana Ilaahay xasuusan ee ugu talagalay inuu durba intuu ka toobad keeno dhaho Ilaahay i cafi. Qofkaas buu Ilaahay uu jecel yahay. Muuminiinta dhabta ana waa kuwa man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi meelo badan oo ka mid ah Qur'aanka. Qofkii camal wanaagsan sameeyey oo muxuu ahaa cibaadaystay asaga oo aaminsan, muxuu aaminsan yahay? Shay walbo intii ajir lagu sheegay inuu ka helay, shay kasta waciidkii iyo dembigii loo lagu sheegay kaga baqahayo. Waxaa lagugu yidhi nabiga wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam laba qabri buu soo maray. Wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabahayaa, midkood waxaa loo cadaabahayaa war buu dad u kala geeyey, kan kalena nijaasada iyo kaadida iskamuuna asturi jirin. Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiira, ama axaduhumaa fakaana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru lbowl. Nabiga sala Allahu calay wasalam markuu intaa yidhi, qofkii dhab u qaato oo hadal hadduu dad intuu u kala geeyey ay ku kala xumaadaan ka daba tegayo dhahayo maana saa oga wadina, saa inuu igu yidhi baan moodahaye, iyo ma isku mid baa qof intuu olakac dad u kala geeyey ugu talagaloo le heblihii heblaha coloobaan, heblihii heblaha kala hadhaan, maalmahan isla socodkoodaa batay. Waxa weeyaan qof kasta oo la cadaabaya cadaabka waxbuu ku mutay. Ilaahayna subxaanahu watacaala bixikmatin yaclamuha Allah ayuu ogaga jarhayaa addoomihiisa dembiga ay kala galeen iyo asaga kay ka galeenba. Marka waxaa weeyaan noloshaada oo dhan qof yahow cibaado waad ka dhigan kartaa. Dembiga aad gashay toobad baad la imanaysaa, Ilaahu iiga dembi dhaaf baad leedahay. Camalkii wanaagsanaa eed samaysayna inaad ajir ka helayso ayaad muxuu ahaa aad niyadda iyo muxuu ahaa aad qalbiga ku haysaa, adigoon riyaa iyo istustusna uunan kaa gelaynine, laakiin qalbigaada Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhahaya. Waxaa lagu yidhi qofka mu'minka ah hadduu qof walaalkii oo muslima uu ka faydo kurbo, asna kurbaa laga faydaa. Gabadh dhiban baad aragtay, waxaad ula degdegtay nooca ay ka dhiban tahay inaad ka caawiso. Hadday baahi tahay, gaajo tahay, adiga siisaya dad uga qaadaya inaad ka caawiso. Hadduu xanuun yahay, isbitaal u baahan tahay. Laakiin adi marka camalka maxaa u samaynaysaa? Ma tihid qof gaalahoo bini-aadanimaan aaminsanahay lama tihid, laakiin diintii wanaagsanayd ee Ilaahay kuu soo dhameeyey, ee Ilaahay uu kugu yidhi nicmadaydii baan dushiina kusoo dejiyo idiin soo dhameeyey, taasaad ku dhaqmaysaa. Waxaad ajir kaga dalbaysaa Allah subxaanahu watacaala ood un rajaynaysaa maalintaad hortiisa taagan tahay camal un in badan oo acmaasha ka mid ah haddaan laga aqbalin, camal un in laga aqbalo. Marka waxaa weeyaan nafta oo la layliyo, waa la laylyi karaa nafta adiga oo jadwal u samayso oo dawaamka khayrka ah u badiso bay naftaadu oola qabsan kartaa khayrka ood muxuu ahaa ku laylyi kartaa. Markaad salaadaha sunnada iska badsato, salaadihii raatibka ahaa aad laasimato, haddaad soomi karto awooddaada tahay sunnadii aad iska soonto, sadaqadii iyo wixii kuu yaallay aad baxsato, Waa dabeecadda wanaagsan weeye ee qofka mu'minka ah laga rabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa uu u marsaday. Dabeecadda wanaagsan ee laga rabo dadka dhexdooda waa inay qofka u naseexayso. Xumaan haddaa ku aragto, walaal heblaayoy, maalmaha saas baan meel xun adoo socotaan kugu arkay, iska daa. Isagoo qof xamanaya, walaali iska daa, carabkaasaa maantana lagu cadaabi doonaa, naloo xisaabin doonaa. Haddaa ku aragto muxuu ah khaladkii walaalka, aad uga naseexaysa. Xaqa uu qofka muslimka ah ku leeyahay qofka kale weeyaan. Hadda taan soo sheegaynay oo qofkii walaalkaa inaad caawiso waa dabeecadda wanaagsan adiga dadka dhexdiina idiin dhexaysa. Hadalka wanaagsan oo lagu hadlo waa dabeecadda ugu wanaagsan ee qofka mu'minka uu laasiman karo ama qofka muslimka ah. Waxa weeyaan hadalka wanaagsan darajo aad u sarreysa ayaa lagu gaadhaa. Ilaahay agtiisana hadalka wanaagsan darajo aad u sarreysaa lagu gaadhaa. Ilahay agtiisa hadalka wanaagsan maxaa weeye? Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Qur-aankood akhrido oo dikriga Ilaahay ah, daakiriintaad ugu darmataa qowl aad tiri. Dadka agtoodana hadalka wanaagsan aad u jilciso, qusuur jannada ku taallo ayaa lagu galaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa asagoo la joogaa wuxuu yidhi, jannada waxaa ku yaalla dabaqyo muraayado ahoo bannaanka qofka taagan gudaha waxa ku jira uu arko. Waa dhalooyinkan saxaabadu markaa maysan fahmaynin, ridwaanullaahi calayhim, guryuhu dhoobay iska ahaayeen iyo sandaqado yaroo korka jiingadka ah bay ahaayeen. Laakiin maanta qofka jooga ee arkaya dhaladan maanta wiishka hoos intaa ka raacdo ilaa dabaqa 10aad intaa la socoto, qofkii ku jira gudihiisa la arkayo, xoogaa waa naloo soo dhadhaweeyey. Jannadu waxay ila aragtay ama la miithaalin kara ma ahee, laakiin dhalo iyo dhalo baan hadda isku soo miithaalinaynaa. Marka dad baa wuxuu yidhi geli doona jannada quraftaas iyo dabqyadaas dul saareen dhalooyinka, dad baa loogu talagalay. Way weydiiyeenoo saxaabi baa intuu soo kacay baa wuxuu ku yidhi, rasuul Ilaahayow, yaa geli doona qusuurta noocaas? Nabigana sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, liman ataaba alkalaama, qof hadalka wanaajiyey, qof hadalka jilciyo iska wanaaji. Bal u fiirso hadalkaada, bal wanaaji. Qof baa wax ku weydiiyey, hadallo xunxun, waxan baa xun, kanbaa been baad sheegaysaa, waxaasoo dhan waa iska dhaafi karta. Haye walaalo, insha Allah way khayri doontaa, Ilaahay idamkiisa waa la hagaagi doonaa. Qofkii wax ku soo weydiista haddaad hayso si, haddii kale waa la heli insha Allah. Kelimada khayrka ah sadaqay kuu tahay, bal carabkaada bar. Alkalimatu ayibatu sadaqa, khayr bay kuu tahay oo sadaqay kuu tahay qofka walaalka ah muslimka ah inaad kelimadda u wanaajiso. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, liman alyana alkalaam ama alaana alkalaam ama ataaba alkalaam, saddexdaa riwaayaba way soo aroorta. Qof hadalkiisa u wanaajiya dadka muslimiinta, meesha uu ka foolxun yahay qofka ha u sheegin, ha ku dhaliilin, u nasexe oo u jilicsanow garabkooda. Qofka garabkiisa uu jilicsan yahay buu Ilaahay jecel yahay. Caaisha radia Allahu canha, nabigana sal ly slam wuxuu ku yidhi, Caaishoy, jilicsanow oo dadka u jilicsanow, Ilaahay rifqiguu jecel yahay. Ayadaa inoo soo gudbisay axaadiis badan oo inugu baraysay diinta sida loogu dhaqmo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, qoladaas hadalka wanaajisay quraftaasay ku muteen. Iyo waa ayo qolada labaad ee ku mudatay? Wa acama acaama, waa qof cuntada lala cuno, qof adag oo albaabkiisaba la geli karin, oo kan ka sheegahay oo kan ka sheegahay oo kan ka calool xun, albaabkiisa yaa gelaya? Wax u soo dhowaanayo Ilaahay untay male. Walaalaha iyo carruurtaa dhashayna Allah ka dhiga, way kaa kala leexanayaan. Laakiin qofkii tasaamux badan oo iska wanaagsan oo iska qalbi fiican, dadka oo dhan inay iska jeclaadaan oo Ilaahay xubbi u geliya ayaa laga yaabaa. Marka wa acama acaama, cuntadii buu dadka siiyey, ama miskiin bannaanka jooga ku sadaqayso, ama tii la kariye guriga kula taallay ha la cuno. Qofkaa wuxuu jecel yahay inuu dadka baahan wax siiyo. Qofka saddexaad ee quraftaa mutay waxaa weeye waa qofka istaagay dadka oo hurdo weeyaan, oo salaatuleyl tukaday. Saddexdaa muxuu ahaa ayaa jannada iskale. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam maalintuu Madiina soo galayna isla xadiidkaa laftirkiisa ayuu yidhi, oo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markii Quba la yimid ay dadku isku yimaadeen, kelimaadkii ugu horreeyey uu yidhi waxay ahayd: ayuha annaas, wardadow, afshu salaama, war bal salaanta badiyo si aa isu jeclaataa. Salaanta oo la badiyo muxuu ahaa waa la isku jeclaada. Bal dadka aad iskugu xigxigtaan telefoon laba beri iyo u dir, kalgacayl iyo wanaag iyo inuuna waxba aada u qabin buu halkaa ka soo saaranaya. Ilaahay hana karsiiyo, kulligeenba waan ku xunnahay. Wuxuu yidhi, war cuntadana qaybiya.
Habeenkiina tukada dadka oo hurda, Ilaahay jannadiisa ayaad gelaysaan si nabadgelya. Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, nabad, si nabadgelya, adinkoo dhibaatoonin. Ileen waa la dhibaatoodaa maalinta qiyaamada. Dad baa cadaabka intii la geliyo waqti kadib laga soo bixiyaa, dad baa 50,000 ee sano rafaad ku dhammaysta, dadna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u sahlay oo waa dadkaas dhibaato la'aan lagu gelinayo jannada. Qof baad cafiday, qof baa ku cafiyey, waad iska kaa cafiyey. Musiibaa kugu dhacday, waad sabirtay, waa lagu cafiyey. Ilaahay dartii baa dad daakiriina u jeclayd oo meelaha khayrka iyo amaakinta khayrka ay tagaan baa tegi jirtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu maalinta qiyaamada yimaaduu leeyahay, awaya kuwa aniga darta isu jeclaa? Kuraas wada dhalaalaya, wada iftiimaya baa lagu fadhiisiiyaa, markaasaa taaj wada dhalaalayana loo xidhaa. Ilaahay subxaana watacaala markaas wuxuu leeyahay, cisadayda iyo jalaaladaydaan ku dhaartee, maanta waan karaamaynayaa aniga dartay dadka adduunka iskugu soo jeclaa. Waa la raadsan karaa dadka. Xaggee laga helaa? Meelaha khayrka lagu hayaa laga helaa. Masaajidka haddaad laasimato, Ilaahay dartii dad kuu jecel adna aad u jeceshaad helaysa. Dugsi qur-aanka haddaad tagto, meelaha khayrka lagu haya haddaad tagto oo adigu raadsato, dadka daakiriinta ah Ilaahay u go'ay ee ku jira guryihiisa, adigana waad ku darmanaysaa. Sida aad ogtihiin, xadiid kalena waa kii ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu dhihi jiray, malaa'igtaa imaata meelaha dikriga lagu hayo, markay Ilaahay, xadiidka ma wada madi kara, wuu dheeraa, markay Ilaahay ku noqdaan subxaanahu watacaala ayay u sheegaan, ay ku leeyihiin, dad adi dartaa isugu yimid baan u tagnay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, maxay iga baryayeen? Dembi dhaaf. Waa u dembi dhaafee, makhraati ka ahaada. Waxaan u ordaynaa waa dembi dhaaf. Allahana karsiiyo, amaakintiisa khayrka lagu hayo Allaha nagu hanuuniyo, inta ka maqanna Allaha kusoo hanuuniyo. Markaasaa waxay leeyihiin, Ilaahayow, wuxuu leeyahay, maxay iga magangelayiin cadaabkaada? Waan ka magangeliya, makhraati ka ahaada. Malaa'igtii badh ka midabaa waxay leeyihiin, Ilaahayow, hebel iyo hebeloo iska socday baa la socdayoo way iska soo mareen, waan u dembi dhaafuu leeyahay. Kuwaas dad la fadhiistay ma dhul daraystaan. Marka Ilaahay hana karsiiye, cibaadada waa Alla karsiiye, qofkii Alla hanuuniyo. Laakiin albaabo badan oo khayrka laga galo Ilaahay kuu sahlaya ayaa jira. Albaabo badan oo khayrka laga galo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu kuu sahlo aad isaga ugu dhowaanaysaa jira. Qofka wanaagsan barashadiisa iyo dhaqankiisa iyo agdhowaanshihiisa waxaa lagu helaa in hadhowto meel sare intuu jannada ka tago uu kaaga shafeeco qaado, adoo meel hoose jannada ka joogtay uu dabaqyadaa sare kor kuu saaro. Darajaadka jannada acmaasha saalixada ayaa lagu kala hormaraa. Qof baa kaa camal badan, qof baa kaa cibaado badan, qof baa camalkiisa la aqbalaa, qof baa ducadiisa la aqbalaa. Inaa adi tahay iyo in kale isma ogid, camalkeenna waa nalaga qariyey, laakiin niyadda un wanaajistaa nala yidhi. Marka lacalla inay aan dadkii wan wanaagsanaa agtooda Ilaahay inoogu dembi dhaafee, waa inaan ku orodnoonka agdhowaano. Waa inaan markaa aragto maxaadare iclaankeeda aad imaato, waa intaasoo Ilaahay raxmaddii iyo naxariistii intuu kusoo dejiyo dadkii loo dembi dhaafay aad ku darmato. Dugsi qur-aanada iyo meelaha kalaamka Ilaahay lagu hayo inaan tagno oon ka faa'iidaysano weeye. Marka haddaa naftaada saa u laylido oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u jahayso, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana wuu ku hanuuninayaa. Qofkii dadaala Ilaahay ma dayaco subxaanahu watacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa annaka dartanna u dadaala, Ilaahay wuxuu yidhi waan hanuuninaynaa. Haddaa adi hanuunka dalabto, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku hanuuninayaa. Haddaa Ilaahay dartii wax uga tagto, Ilaahay ciwad khayr qabuu ku siinayaa. Haddaa Ilaahay dartii wax u samayso, rifco iyo darajo ayaad ku helaysaa. Maxaa kaaga xidhan waxaasoo dhan? Niyadaada inaad wanaajiso oo acmaashaada adoo xasuusan Ilaahay aad samayso subxaanahu watacaala cadamadiisa, adoo muxuu ahaa cadhadiisana ka cararaysa, aad ka fogaato wixii dembi ah eed ku dhici lahayd. Marka aan kaga dabadayanno nabigeennana la yidhi ku dabadayda Ilaahay subxaanahu watacaala, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid wanaagsan, mid jilicsan buu ahaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid qof walba uu soo gaari karo oo qofkii rababa su-aalu iska weydiin karo. Addoonta Madiine joogta intay u timaaday danteeda u sheegato ayuu raaci jiray, ilaa uu danteeda u soo oofiyana kamuuna soo tegi jirin. Qof saa ugu dhimriya oo ugu jilicsan dadka ayuu ahaa. Xaggan kalena wuxuu ahaa qof aan ogolayn xaqa in lagu xadgudbo. Wuxuu ahaa qof jecel in diinta Islaamka lagu dhaqmo sidii loogu soo dejiyey, inoo soo gaadhsiiyey, asagana ku dhaqmay, dadkiina seef u qaatay ciddii siday tahay u qaadan waayey. Marka dayashaa inoogu sugan sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaad barataa sidii uu noolaa. Markuu seexanayo muxuu akhrin jiray? Markuu cuntaynayo muxuu samayn jiray? Markuu muxuu ahaa masjidka tago muxuu samayn jiray? Waxaasoo dhan haddaad barato, waxaad u noolaan kartaa sidii loogu talagalay diintan ay usoo degtay ayaad u noolaan kartaa. Cabdulaahi ibnu Cumar radiallahu canhuma wuxuu ahaa midka ugu dabadayasho badan saxaabada nabiga sal Allahu alay. Meel buu istaagayaa oo la arkaya Cabdulaahi oo taagan. Waxaa leeyahay, "Cabdulaahi, haya, maantana halka Nabi Maxamed baa istaagay," buu leeyahay. Meel kasta oo nabiga uu maro ama fadhiisto ama istaago, camal kasta uu nabiga sameeyo ayuu kaga dabadayday. Wuxuuna insha Allah ku mudanayaa halkii uu nabiga jannada ka galay inuu asna ku helo. Ilaan Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan wuxuu inoo sheegay darajooyinka hore in lagu muto. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa masjidka yimid. Nin saxaabiya ooyaya ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Rasuul Ilaahay, maanta waa kula joognaa oo waa ku arkaynaaye, markaan dhimanno ee haddana qiyaamada la tago ee haddana la tago muxuu ahaa jannada, jannada inaan kugu arki waayaan ka baqay, intaasaan la ooyaya." Ilaahay subxaana watacaala aayado Qur'aan uu kusoo dejiyo: "Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, kuwaas waxay jannada la gelahayaan nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo ambiyadii iyo shuhadadii. Kuwaas baana ugu muxuu ahaa wanaagsanaaday daris. Adoo hadda nool baad gaadhi kartaa darajooyin sarsare hadduu Ilaahay kugu hanuuniyo ku gaadhsiiyo. Ku dabadayo uu Nabi sal Allahu calayhi wasalam warkiisi yeel, wuxuu samayn jiray qaado, wuxuu reebayna ka hadh. Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna ka bari inuu kula kulmiyo. Insha Allahu waad la kulmaysaa oo waad gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Waqtiga inugu dheeraaday, waan soo koobaynaa hadduu Alla idmo. Nafta oo la layliyo waxaa ka mid ah gurigaada gudihiisa dadka ku nool oo aad ka caawiso in Ilaahay laga cabsado. In Ilaahay laga cabsado waa wax la isku baraarujiyo. Gurigaada gudihiisana waa wax lagaga dhaqmi karo. Awlaadaada tarbiyadeeda, kan wuu xun yahay, kan wuu fiican yahay aad barto. Filin hebel ha fiirsanaysay gabadha hadda idiin soo sheegaysay, kan fiirsa saxaabadii nabiga lagu jilay, wixii oo dhan. Haddaa adigu hooyo aad tahay Ilaahay ku xidhan oo qalbigeeda uu xaadir yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala adna cibaadadiisa buu kuu sahlahayaa insha Allah, waana lagugu xifdinhayaa. Intaasaa kusoo koobaynaa insha Allah. Aquuli qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxaadaro qiimaheed waana loo sheegay. Ilaahi subxaana watacaala ha inagu anfaco. Wax yaroo dardaaran umaan raacin. Akhlaaqda wanaagsan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa mid uu sheegay in jannada lagu gelayo, akharu maa yadkhulu nnaasu aljanna. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxa ugu badane jannada lagu geli doono waxay noqon doontaa Ilaahay ka cabsigiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Anigu marka qodobka yaran idinku baraarujinaya waxaa weeyaan, iskoolaadkii baa lasoo xidhay. Waalidkeena Soomaaliyeed saan u badannahay, 99% carruurta iskoolay u dhigtaan. Ilmaha xaafadaha idiin soo fadhiistay, Ilaahay diintiisii waa horaad garabka ku dhufanay kulligeenba. 30-kaa beri ama 25-taa beri uu kula joogo, qof walba waxaad ku dadaashaa gurigaaga inuu noqdo shucla iimaaniya, guri iimaan intaa ka jiro oo ilmihii tarbiyadii wanaagiiba la siiyo. Waxaan akhlaaqoo laidiin sheegayo oo dhan ilmaha hooyaa siiso. Ilmahaaga adaa bari karta inuuna beenta sheegin, inuunan akhlaaqda xun samaynin. Hablaheennii bannaankay ku wada dayacan yihiin. Gabadh yar waxaad arkaysaa uu kuray gacanta iska wato. Waxaa keenaya hooyadii oo barin waxana ha samayn, waxana waa khalad, waxan ka joog. Ilmaha waa in aad barta marka ugu horuu yaryahay, sidanna waa khalad, kanna waa sax. Asagana badbaaday u noqotaa, adigana hadhow waa ku anfacdaa aakhara. Waxyaabaha nala weydiin doonana waxaa kamid a ubadka. Waa gabadha muslimadda ah aakhara waxaa la weydiinaya maxay tahay? Waa gurigeeda, soo maaha? Guriga marka maxaa ku jiro lagu su-aalayaa? Waa ubadka iyo wanaajinta qoyska iyo reernimadaada in aada wanaajiso. Labadubana waxay ku jirtaa gabadha muslimadda ah in ay diinkeeda wax ka taqaano. Ma aha khasab basete inaad ilmaha af Soomaaliga ku khasabto, Ilmaha qaar baa jira af Soomaali aan fahmaynin. Ilmahaada maanta fadhiiso, timetable samayso. Muxuu fahmi karaa jaaniskan yar ee 20 dayska or 25 dayska ah? Maxaa uga faa'iideyn kartaa 25-ta beri? Bal intaad qorato, hadday ugu yar tahay ha noqoto, bal inaad juzcama xataa bari karta, ama tafsiir ahaan ama aqoon ahaan, mise kitaab yar oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga baxsado oo uu hadhow ugu baxsado inuu ku cibaadeysto, inaa ilmaha baro. Ilmaha mar walbo diinta la bara waa lagu badbaadaa. Ilmihii markuu form four leavers besa noqdo oo diinna waxba ka garanaynin, dhibaatooyinka kasoo korodha waan aragnay. Shaqo waayo, wax waayo, wax markuu isku keeni waayo, waxa ugu horeeyo barta maxay tahay? Mukhaadaraadka, soo maaha? Maxaa keeno? Li'aano ilmuhu ma haysto difaac diineed, ama Ilaahay baa waxana kuu ogolaada, waxana kuu diiday, tii ma haysto. Muxuu kusoo dhacayaa marka? Sidii gaalkii camal buu iska yahay, soo maaha? Wuxuu leeyahay anigu waxba waan isla waaya, noloshan ka dhacay. Wax la dhaho nolol ka dhacay diinta Islaamka ma jirto. Saxaabatu Rasuulillah markaad akhrisanaysaan wada aragteen ama meelaha sheekadooda ka maqashaan, ayagoo baahan oo kor xataa u kicila, weligood diinteeda dhinacooda lagama marin. Limaada? Lan tarbiyadii hore weeye. Asaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyey wuxuu ka dhisay waxay ahayd diinkooda iyo Alla ka cabsigo. Marka hooyooyinow, waxba hadalka yaan idinku dheeraynin. Bishan aan ka faa'iidaysano, ubadkeennana aan uga faa'iideyno. Taan waxba garanaynin qof wax la garanaya la hoosgal, midii wax garanaysu Alla baraa, ilmahaaga anfac. Hooyo si walbay waxba u garanaynin waxay taqaanaa usluubka wanaagsan iyo akhlaaqda bay taqaanaa. Ilmaha hadda bara, guryaha weliba siiba gabdhaha xishoodka bara, in madaxa la hagoogto bara, in dadka laga xishoodo ajaanibta ka ah bara, in adeerkeed inuu nin qalaad yahay bar, inay iska asturta bar, inay ayadoo dhan xishoodka loo sameeyey wanaageedii aflaxeeda yahayna bara. Caruurteena dayaca ugu weyn ee haysto waa diin la'aan iyo tarbiyadii guriga oo qalloocsantay. Gurigu markuu qalloocdana wax hagaaga ma laha. Aan isa saxno, Allana aan uga cabsano inta nagu hoos nool. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Ilaahay kuwii khayrka isfaro, khayrka isla wadaago, khayrkana isugu yeedha Allah inaga yeelo. Kuwo isu damqado oo ehel iyo aqrab isu ah Ilaahay inaga wada yeelo. Hada wabilaahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa gabdhaheena ee wanaagga badan mowduuca ay noo soo jeediyeen runtii oo aad u qayim oo aad u ballaaran oo waqti badan u baahnay in maaragtay waqti dheer ay u qaataan u baahnay. Insha Allahu tacaala ayagana waan u ducaynaynaa, cumrigooda iyo cilmigoodaba Ilahay ha barakeeye subxana wa tacaala. Waan ugu mahadcelinaynaa waqtiga wanaagsan oo ayna soo siiyeen oo waqtigooda maaragtay ay qayb naga soo siiyeen. Waan ugu mahadcelinaynaa runtii. Waxaan leenahay soo dhowaada Markasu Najaaxna, mar walba kusoo dhowaada. Gabdhahana kolley dardaaran adag oo waxaa waaye iyo mas-uuliyad adag waa laidinkala hadlay baan u malaynayaa. Hooyooyinka guriga ayaga waxaa waaye tiir u ah gurigaas. Haddaas wanaagsanaadana hooyada ayaa wanaajinaysa, haddaas halaabana hooyada ayaa halaynaysa. Marka guriga insha Allahu tacaala aan hagaajino, ardayda iyo owlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala as qof walba ku irsaaqi ha lagu dadaalo. Xuduurkiinana aad baan ugu mahadcelinaynaa, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Muxaadaradiina halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, salaadii baana dhaaftay. Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.